Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Bisle TV. Kusoo dhawaada war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobo xiisa badan ayaa idinku hayaa warkeena, balse aan kormaro kuwooda ugu doorka roole. Cabdirashiid Janan ayaa hadlay markii ugu horreysay tan iyo goosashadiisii Villa Soomaaliya. Waddanka Afghanistan, gaar ahaan magaalada Kabul, waxaa gacanta ay u gashay ururka Taalibaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan intay socoto xilitabinteena wareed, balse iminkii haatanna waxaa isku diyaarisaan faahfaahinta warka oo dhammaystiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan barta aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Wasiirka hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya inuu baxsad ka yahay Villa Soomaaliya, islamarkaana uu galay midowda musharaxiinta mucaaradka. Cabdirashiid Janan oo magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabadu ku shaacinaya musharaxnimadiisa xildhibaannimo ee aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beeniyey inuu fakaday, balse uu ka guuray hoyga hore uu ka deganaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu sameeyey aag bedelasho kadib markii uu maalmihii dambe ka guuray hooy u dhowaa xarunta nabad sugidda oo uu deganaa, islamarkaana aysan jirin inuu baxsad ka yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli ay soo baxayaan warar sheegayeen Cabdirashiid Janan oo khilaaf xoogan soo kala dhex galay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ka goostay kadib markii looga baxay ballamo lala galay oo ay ka mid tahay inuu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, ayaa kusoo baxay doorasho lagu qabtay magaalada Baydhabo, isagoo ku guulaystay kursi ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Xuseen Xaaji ayaa la tartamay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu kaga adkaaday doorasho ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo. Wasiirka gaashaandhigga ayaa helay 74 cod, halka musharaxii la tartamayay uu isna helay keliya 14 cod, sida uu shaaciyey guddoonka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Natiijada soo baxda ayaa marka la eego ah mid lasii ogaa, islamarkaana xilkan hore loogu saadaalinayay wasiir Xasan Xuseen Xaaji oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa haatan sii soconaysa doorashada iyadoo la gudagelayo labadii kursi ee kale ee ka harsan xubnaha golaha aqalka sare ee ka imaanaya dhinaca Baydhabo. Koonfur Galbeed ayaa hore usoo xushay shan senatar kadib doorasho dhowaan lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulkaasi. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa noqonaysa maamulkii labaad ee dhammaystira xubnaha aqalka sare kadib Puntland oo dhammaan soo xushay 11-kii xubnood ee maamulkaasi. Kooxda Taalibaan ayaa haatan ku hareereysan caasimadda Afghanistan kadib markii ay beeniyeen in magaalada ay gudaha u galeen, balse waxaa haatan bilowday wadahadal toos oo ay kula jiraan dowladda si magaaladaas si nabadoon loogu wareejiyo Taalibaan. Waxay saxaafaddu sheegaysaa in wakiilla ka socda kooxda Taalibaan ay haatan ku sugan yihiin madaxtooyada dalkaasi, iyagoo la xaajoonaya dowladda madaxweynaha waddankaasi Ashraf Ghani. Kusimaha wasiirka gaadiidka Afghanistan, Cabdulsataar, ayaa sheegay in awoodda si nabdoon loo wareejin doono xilli ay jidadka kusii sugnaanayaan ciidamada ammaanka ee dowladdu si loo sugo ammaanka caasimadda Kaabul. Wuxuu intaa raaciyey in la dhisi doono dowlad ku meel gaadha mar uu la hadlayay Reuters, isagoo dadweynaha ugu baaqay inaysan dheg jalaq u siinin waxa uu ku sheegay dacaayadaha wareegaya, balse weli ma jira wax war ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweyne Ashraf Ghani oo ku saabsan wadahadalkan. Dhanka kale, ciidamada Taalibaan ayaa gacanta ku dhigay xabsiga ugu weyn ee Bagram oo ay ku jiraan 5000 oo maxbuus. Xaaladdu waxay isku rogaysaa daqiiqad daqiiqad, waxaana haatan haysanaa in ka badan 90%, waxaana hadda joognaa banaanka magaalada, balse ma doonayno inaan dagaal ku galno oo aan dhibaato u geysano nafta iyo maalka dadweynaha, ayuu yidhi afhayeenka Taalibaan oo tilmaamay in iyaga lasoo weeraro mooye aysan iyagu dagaal ku galaynin magaalada oo uu doonayo inay si nabdoon isu dhiibto, ayuu hore u yidhi afhayeenka Taalibaan Suhayl Shahen oo meesha ka saaray inay dagaal ku qaadayaan caasimadda Kaabul oo 5 milyan oo qof ay ku nool yihiin. Ayuu hore u yidhi afhayeenka Taalibaan Suhayl Shahin oo meesha ka saaray inay dagaal ku qaadayaan caasimadda Kaabul oo 5 milyan qaad ah. Kooxda Taalibaan ayaa sidoo kale haatan gacanta ku dhigay.
Xad kasta oo uu dalkaasi la leeyahay kuwa deriska, waxaana ugu dambeeyey mid ka isku xidha dalalka Afghanistan iyo Pakistan. Qabsashada dhulal badan oo Daaliban gacanta u galay ayaa waxaa sabab u ahaa ciidamada ammaanka iyo maamulkooda, oo saraakiisha ugu sareysa ciidamadu waxay saraakiisha kale ku amreen inaan xabad lagala hortegin Taalibaan, islamarkaana si nabdoon ay gacanta ku dhigaan dhulweynaha waddankaasi. Haatanna waxay xaaladdu maraysaa gacan ku dhigidda magaalada Kabul, waxaana la filaya in saacadaha soo socda xal laga gaadho sidii si nabdoon loogu wareejin lahaa Taalibaan magaalada Kabul. Ugu yaraan 28 qof ayaa dhimatay, 80 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii hashidaal ay ku qaraxday waqooyiga Lubnaan goor hore maalinimada Axadda. Goor hore maalinimadii Axadda, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka, ilaa 200 oo qof ayaa ku dhowaa goobta xilliga uu qaraxu dhacayay, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Ilawadeeda milatari iyo amni ayaa sheegay in ciidanku ay qabteen taangi shidaalka lagu kaydiyo oo ay qarsadeen suuqleyda ku shaqaysata suuqa madow, islamarkaasna uu baasin siinayay dadka deegaanka markii qaraxu dhacay. Lubnaan ayaa la ildaran shidaal yari aada u daran, taasoo keentay in sabab dhaadheer laga galo kaalmaha shidaalka iyo in la waayo waqti dheer. Musiibada ayaa ka dhacday magaalada Altali ee gobolka Akar oo ka mid a meelaha ugu saboolsan Lubnaan. Si ayaa wasaaradda caafimaadka Xamed Xasan ayaa sheegay in kiisaska ugu daran ee gubashadu ay u baahan yihiin daaweyn deg deg ah oo dibadda ah si loo badbaadiyo naftooda. Shaqaale ka tirsan ciidanka iyo nabad sugidda ayaa ka mid a dadka waxyeeladu soo gaadhay, sida ilawareedyadu sheegeen. Warbixinada ayaa ku kala duwanaa waxaa sababay qaraxa. Waxaa jiray deg deg dad muran dhex maray qaar ka mida ayaa horseeday xabad haleeshay haanta shidaalka, sidaasna ay ku qaraxday, ayuu yidhi qof ka tirsanaa laamaha ammaanka ciidanka. Dhanka kale, TV-ga Aljadiid ee maxalliga ayaa kasoo tabiyey dad goobjoogayaal ah inuu sababay qof shiday jandaha lagu shito sigaarka. Musiibada Akar waxba kagama duwana xasuuqi dekeda, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore Sacad Alxariiri oo bartiisa Twitterka kusoo hadal qaaday qarax ka dhacay dekeda Bayruut sanad ka hor, wuxuuna ugu baaqay mas-uuliyiinta Lubnaan oo uu ku jiro madaxweynaha inay mas-uuliyad iska saaraan oo ay xilkan iska casilaan. Lubnaan oo ay ku dhufatay xiisad dhaqaale oo uu Bangiga Adduunku ku tilmaamay mid ka mid a meelaha ugu xuntan iyo 1850-kii, ayaa muddo bilooyina la tacaalaysay shidaal yari ba'an oo soo food saartay. Ciidanka Lubnaan ayaa Sabtidii sheegay inay qaateen kumanaan litir oo baasiin iyo naaftada, kuwaas oo qaybeeyayaashu ku kaydinayeen saldhigyada dalka oo dhan. Shidaal yaraanta ayaa dad badan ku kaliiftay inay maalintii 2 saacadood oo keliya korontada helaan, halka dhowr cusbitaal ay dhowaan ka digeen in laga yaabo inay u xidhmaan koronto la-aan jirta awgeed. Lubnaan waxaa soo food saartay saboolnimo aada u sarreysa, lacag aada u sii yaraanaysa iyo yaraanta waxyaabaha asaasigaa sida dawada. Qaraxa Akar ayaa imanaya wax ka yar 2 toddobaad kadib markii Lubnaan ay xustay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay qarax ka dhacay dekada Beirut xagaagii lasoo dhaafo oo ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof 4-tii August 2020. Kayd si badbaado leh loo keydiyey oo ah bacriminta ammonium ayaa qarxay oo ka tegay dhulkii caasimadda ah oo uu ku eekaa. 4-tii August 2020, kayd si badbaado leh loo keydiyey oo ahaa bacriminta ammonium ayaa qarxay oo ka tegay dhulkii caasimadda ahaa oo u eekaa aag dagaal oo madow gabashada darteed. Waxay ahayd mid ka mid a qaraxyadii ugu waaweynaa ee aan nukliyeer ahayn qaraxii hore ee dekada Bayruut oo ay hadda sanad ka soo wareegtay. Ilaa hadda lama hayo wixii ka dambeeyey, mana jirto mas-uuliyiin lagula xisaabtamay qaraxaasi. Dadka Hayti ayaa baadhaya dhismayaasha burburay, iyagoo raadinaya saaxiibadood iyo qaraabo ku xanibnaa burburka, kadib markii dhulgariir aada u xun uu ku dhuftay dalka Kareebayaanka, halkaasoo ay ku dhinteen in ka badan 300 oo qof, tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dhulgariirka oo cabirkiisu ahaa 7.2 ayaa dhulka dhigay boqolaal guri oo ku yaal waddanka saboolka, kaasoo weli ka soo laabanaya dhulgariirkii weynaa 11 sano ka hor. Waxaana uu dalku lahaa madaxweyne dowladeed, laakiin hadda waxa uu ku soo aaday xilli uusan weli madaxweyne yeelan dalka, kadib shirqool lagu dilay madaxweynihii dalkaasi bishii lasoo dhaafay. Koonfur Galbeed Haiti ayaa ku dhacday dhirbaaxadii ugu xumayd, gaar ahaan gobolka ku yaal gudaha.
Iyo hareeraha magaalada Lais. Saraakiisha Haiti ayaa fiidnimadii Sabtidii diiwaangeliyay ugu yaraan 304 dhimasho iyo in ka badan 1800 oo qof oo dhaawacmay. Kiniisadaha, hotelada, cisbitaalada iyo iskuullada ayaa si xun u burburay, halka darbiyada xabsiga ay fureen xirmooyinkii rabshadaha watay, taasoo ku dhufatay wadanka Haiti. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gabagabo ah warka Bisle TV. Intaan ku kulmayna warkan iyo wararka xiga iyo wixii warare soo kordhaba, waxaad kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.